Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa bakery business, ganacsiga keegaga, buskudada iyo pastryga lagu gado. Badeecadahaad iibin lahaydeen macmacaankaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa qalabka bakeryga saddex ugu muhiimsan oo aad ganacsiga ku bilaabi kartid. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa istaraatiijiyadii aad markaa ugu guuleysan lahayd, halkaad ku iibin lahayd bakerygan ayaan muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagayaa. Ka Sakariye ahaan, wadankan u safraa sanad kasta, macmiil baan u ahaa ganacsi tusaalahan oo kale ah. Magaalooyin badan oo aan markaa maray oona ku oolin ayaan arkay oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karaan. Haddaba muuqaalka qeybtiisa dambena xogta ugu muhiimsan ayaan kuula wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaysatid. Qofkiisu qora "waan dhamaystiray", love ayaan u saari doonaa. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad like muuqaalka saartid si uu dad badan usii gaaro. Intaa keliyaan mahad celin ahaan aan kaaga codsanaya. Walaalayaal, markaan ka nimaadno, waxaa jirtay meherad bakery ah oo aan ka iibsan jiray noocyada keegaga markaa kareemka leh ee VIP-ga ah, ee keegaga happy birthday-ga oo kale ahaa, ee toortada, yacni kareemka jilicsan ee wanaagsan ee kafeeyada lagu gado. Keegaga marka aan ka iibsan jiray waxay kaga duwanaayeen kuwaan aqaanay sida Yurub oo kale, keegag markaa lakab lakaba oo la jaray oo vanilla cake, strawberry cake, carrot cake, chocolate cake, keegag badan oo kareem badan korkooda la mariyey oo aada u macaan oo qabow oo $1.50 ayaan 10 xabo oo kale ama sideed xabo oo kale aan ka gadan jiray. Waxaa kaloo jirtay markaa in meesha meherada marka keegaga laga yimaado oo talaagadan displayga gudaheeda oo kale lagu iibin jiray ayaa waxa iyaguna ay gedi jireen pastryga. Waxaa loo yaqaano pastrygu waa waxyaalaha shaaha lagu cabo. Meesha meherad cafeteria bay qeybta dambe ahayd oo marka waxaa lagu cabayaa shaahyada iyo kafeeyada. Pastrygaasoo croissantkan oo kale aad taqaanaan ama cinnamon rollka ama noocyada kala duwan ee pastryga oo dhan ayaa lagu gadi jiray. Waxaa kaloo lagu iibin jiray buskudada. Waxaa kaloo lagu iibin jiray wax loo yaqaano basbuusa ama Moroccan basbuusa, kanaad aragtaan oo macaan, iyo waxyaalo oo soo dhow oo coconut ama qumbo oo kale laga sameeyey. Waxyaalahaasoo dhan oo qaab takeawayna aad u qaadan kartid, cafeteriga gudihiisana aad ku cuni kartid. Marka waxaad u baahan tahay saddexdaa nooc baad gadaysaa. Marka koowaad waa keegagii oo iyagoo dhammaystiran oo qofku birthday ahaan amase yacni iyagoo keegii oo dhammaystiran uu gadan karo, ama keegagii oo markaa lakab lakab ah, isagoo caramel ah, isagoo maaragtay strawberry ah, isagoo vanilla ah, isagoo avocado ah, isagoo waxyaalo badan lagu sameeyey kareem ahaan ayaa meherada laga gadanayay oo $1.50, $2 inta udhaxaysa dadku aada takeaway ugu qaadanayeen. Pastryga oo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalahay markaa talaagada gudaheeda ku gadayeen donutka. Donutkan waa taqaanaan, donutka aada bay ciyaalku u jecel yihiin. Donutkaas oo lagu yaaciyey, korka lagaga yaaciyey waxyaalihii macaanaa. Markaa donutkana way ku gadayeen, basbuusa, almond cake, biscuit, waxyaalahaas ayaa badeecad ahaan markaad u iibinaysaa saddex nooca. Intaa marka laga yimaado, waxaad u baahan tahay qalab. Qalabkaa maxaa ugu muhiima qofka bilaabaya? Waxaa ugu muhiimsan waxaad ku qastid burka ama daqiiqda, cake mixer waxa loo yaqaano, aad sawirkiisa halkan ka aragtaan. Cake mixerkaas qof kasta oo bakingka ka shaqeeya aad iyo aad ayuu shaqada muhiim ugu yahay, oo wixii oo dhan buu si miisaaman ugu diyaarinaya intaanan ovenka la gelin. Cake mixerka waa qalab asaasi aad u baahan tahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, ku xiga cake mixerka aad u baahan tahay oven oo aad ku dubtid markaa biscuitkii ama keegii aad kusoo saartid. Ovenada markaa maxay ahayday mid gaasta ku shaqeeya oo haantan gaasta oo kale ayaad soo iibsanaysaa shirkadaha haamaha gaaska gada. Kabacdi ovenka iyagaa kugu xidhiidhinaya. Gas oven ayaan u baahannahay. Kanaad aragtaan oo kale ayaan anagu Turkiga ka haynaa, meelo kale Dubayna waa laga helayaa, meelo badan ayaad kasoo gadan kartaa. Qalabka labaad aad u baahan tahay waa oven aad gurigaaga keegaga aada ugu soo samaysid ama aada meheradaada gudaheeda loogu sameeyo. Qalabka saddexaad aada u baahan tahay waa display fridge Ama cake display fridge-na way dhahaan. Waa talaagad laga dhex arkayo keegagii, donutkii, pastrygii, waxyaalihii dhammaa ee qobobaa oo dhan ayaa laga dhex arkaya. Marka iyadana waa qolobka saddexaad ee markaa isha qofka uu ku dhufanayo noocyada keega yaala, hadhowtana takeaway ahaan loogu bacaynayo ama meherada gudaheeda looga iibinayo. Marka walaalayaal, qaabka aad ugu guuleysanaysaan waa in aad raadisaan laba mid keliya baad kaga guuleysan kartaa: cafeteria aan iyadu keegaga iyo pastryga iyo donutka aan gadin, laakiin shacab badan haysata, location wanaagsanna ku taala, gawaadhina ay hormaraan ama gawaadhi agteeda la dhigto si takeawayga aada lagaga iibsado, location fiican iska leh. Cafeteria noocaasa ayaad la heshiin kartaa ood leedahay: "Macmacaankan ayaan ku horgadayaa meheradii ama qeybta koowaad aan ku gadayaa, kirana waan ku siinayaa, faa'iidadana waan qaybsanaynaa." Qeybta labaad waa supermarketyada. Supermarketyada aadka loogu adeegto dadka qurba joogta ama magaalada joogtada ugu socodka fiican ayaad iridda dhinaceeda aad dhigaysaa keegaga iyo macmacaanadan oo diyaarsan, buskudkii, donutkii iyo keegii, wixiiba iskale ayaad supermarketyada ayaad dhigi kartaa. Qeybta saddexaad waa hoteelada aadka loo degay, VIP-ga, iyagu kafeega iskale, laftirkooda heshiis ayaad la geli kartaa. Saddexda istaraatiijiyadood ayaad ganacsigan markaa aada ugu guuleysan kartaa. Marka waxaan yidhi saddex qalab aynu u baahnayn iyo badeecadahan gadaynay iyo meeshan ku iibin lahayn ayaan hadda soo xusnay. Waxaan rabaa haddaba, maadaamaan qalabka magaciisa idiin sheegay, fikraddii idiin sheegay, inaad idinku isku dubaridataan. Waxaa kaloo muhiima aan ka tegi gaadhay meelaha keegaga macaan lagu sameynayay iyo buskudada iyo waxyaalahaas waxaa ka shaqaynayay dhammaantood, markaan Sakariya ahaan aan arkayay, shaqaale Kenyaati ah, shaqaalo gabadh ama laba gabadh oo Kenyaati ah ama nin Kenyaana ayaa ka shaqaynayay. Sidoo kale guud ahaan meheradaha VIP-ga oo dhan waxaad arkaysaa in kugu yahay nin Kenyaati ah ama qof Kenyaana uu waxaan diyaarinayo. Marka waxaan u fahmay in ay dad xirfadlayaala oo aqoontii bartay oo culinary school ama jaamacadahan cuntada lagu barto tababar fiican ka haysta, in shaqaale Kenyaan oo xirfad sare leh in ay markaa Kenya ka keensadaan. Marka taana waa waxaan ka arkay waan isleeyahay qofku wuu samayn karaa inuu hal qof oo shaqaale Kenyaati ah keensado, maalintiina waxaan sameeyo, habeenkii iyo gelinka dambena uu isla Kenyaatigii baa iibinaya oo dadkii u bacaynaya, adiguna lacagta ayaad ka qabsanaysaa. Marka fikraddaana waad samayn kartaan. Waa qodob afaraad ood uga guuleysan kartaan ganacsigan. Intaa marka laga yimaado, qalabka aan xusay Dubayna wuu yaalaa, Turkigana wuu yaalaa, laakiin qiimahoodu wuu isbedbedelaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad raadsataan oo aad sidaa ku hirgelisaan, insha Allah. Maanta muuqaalkan ayaan saa idinkula wadaagayaa. Qofkii u baahan in qalabka lasoo iibiyo, qalabka qiimayaashooda video kuma sheego. Sababtaan ugu sheegeen, 5 sano ka hor markaan muuqaalkan baa qof baa wuxuu daawanayaa 2 sano ka bacdi qiimaha sheegtay hadday wax iska bedelaan, wuxuu koranayaa fikradda markaa ka hadlaysay qalabkaasi qiimahaas ayay videoga ku sheegtay, iyadoo muddo dheer ay kasoo wareegtay. Marka walaalayaal, qofkii u baahan inuu hirgeliyo qalabkan, magacyada ha ku qoro internetka, ha raadsado, ha hirgeliyo, insha Allah. Fikraddaasaan maanta idinla wadaagayay. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.